Cabdiraxmaan, adi iyo bahda Radio Daljir waa idin salaamayaa. Salaan kadib, niyo waxaan idin soo xiriiray maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed, ana kamid nahay dadka maanta muxuu ah hadalkooda meelaha oo gaari karo. Walaal, waxaa yacni aan ka jiifi waayey oo aan isoo kiciyey oo aan isleeyahay waa doorkaagii waana qaadan kartaa, aan isleeyahay dhibta ka dhacday magaalada Laascanood ee muxuu ahaayey deegaanada SSC. Saad ka warqabto, deegaanadaas waxay ku yaalaan meel xad ah, waxayna udhexeeyaan labada maamul ee Puntland iyo meesha la yidhaahdo iyo Somaliland. Marka mar walba waxaa ka dhaca dhibaatooyin aada iyo aad fara badan. Inta badanna mas-uuliyiinta dowladda iyo labada maamul mudiir naxaan dadka shacabka oo meeshaas mar walba lagu dhibaateeyo. Marka waxaan isleenahay wax hadda maanta meeshaas ka jiro ma ahan wax xaq ah iyo xeer ah ma aha. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inay ka aamusaan ma aha. Waan arkayay xildhibaanada laga soo doortay deegaan doorashadooda halkaas ay tahay, laakiin waxaa maqan doorkii maamulka Puntland ayaa maqan iyo dowladda federaalka. Waa ujeednaa Somaliland waxay sameynayso, waa la ogaa hadda ka hor barakicin ballaarna baa halkaas ka dhacday, arrimo aad iyo aad u kala duwan halkaas ka dhacay. Marka mar walba waxay noqotay meeshaas meel dhibaato dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Saad ka warqabtaan, markii dagaaladan waxay ku bilowdeen waa wax oo muxuu ahaay iska fudud oo la xallin kari ayay ku bilowdeen. Dadkaasna mar walba waxaa loo beegsadaa bil bareer ah iyo mid qarsood, intaba waa lagu dilaa. Hadda maanta waxaa ka dhacday meeshaas waxgarad, dhalinyaro, rag iyo dumar, wax aan lagu laaynin malaha. Marka qofka haddii ase dhib inta loo geysto oo ka dhiibiyo oo ka mudaaharaado oo bedelkeedina rasaas nool nool lagu farjiyo, taas micnaheeda waxay tahay marka in dhibaato meesheeda ku jiro ay tahay. Waxaa nagu maqaala aan ku warqabno maamulka Somaliland in asaga yacni dulmi loo geystay oo Soomaali inteeda kale ugu go'ay, asagoo shalay raggii shalay dulmiyaa nagula geystay Soomaali inteeda kale waa ugu maaran dowlad gooniha noqonaynaa lahaa, in ay maanta ayaga ay dulmi sameeyaan waxaa waaye dulmi diidow dulmi doona aragni waaye. Ayagaa dulmi ka baqaayay, ayagaa maanta dulmi sameynaya. Marka waxaan leeyahay
Xuseen Jelo, aada umahadsan tahay. Dhibaatooyinka ka jira xilligani waxaad diiradda saartay Laascaanood. Arrintaani maxay salka ku haysaas leedahay adiga?
Arrintan waxay salka ku haysaa in la baabi'iyo, in la qabjibiyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega. Maamulka saddexdaas gobol waa meel istaraatiiji ah, hardan badanna oo ka jiro. Waad og tahay dhibaatooyin badan waxaa marka dagaaladan iyo dhibaatadan soo laalaabatay waxaa lagu xaniiyatirayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega. Dadka waxaan leeyahay, dadka iliidkiina waa ujeediin, mar walba iliidkiina la baabi'inaya, dadka indhaha idyaha la baabi'inaya. War waxaa waaye geerida marbay nolosha dhaantaa, iska dhiciya. Wax alla waxaad heli karaysaan, dabaqyada inta fooqyada dhaadheer intaad la kortaan iska celiya. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa Xuseen Jabuutaawi oo runtii nin aad ganacsado ah oo meeshan hub xoog laku haysta. War Xuseenow, hubkaaga lasoo bax, dadkaagana badbaadiyaan leenahay. Dhibaatadan mar walba waxay usoo laalaabataa wax in lagu xaniyo tiro oo dadka lagu laayo waaye. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndag in lagu laayo, la xaniyo tiro oo marka yani xayiraac ay noqdaan. Siyaasiyiintii halkaas kasoo jeeday qaarna waxay ku jiraan Puntland, qaarna waxay ku jiraan Somaliland, waxay noqdeen dad dhuuni raaca. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas degan ha isku tashteen, dad idiin maqan malaha, dulmi meel walbuu ka jiraa, laakiin midka adinka idinkula hayo waa mid muuqda weeyaan. Marka waxaan leenahay dhibaatadaas.
Xuseen Jele, aad baad u mahadsan tahay. Dhibaatooyinka xilligaani ka dhacaya magaalada Laascaanood yaa eedeeda iskale is leedahay, yaase dhibaatooyinkani xilligaani halkaasi magaalada Laascaanood kusoo cusboonaysiiyey?
Xaqiiqatan horta aniga deegaan ahaan halkaas kama soo jeedo oo ra'aantii nin gobolada dhexe ka yimid aan ahay. Saas ay tahayna kulley degmaal baan iska hay, laakiin arrintan waxaa yani mas-uuliyaddeeda kor iyo hoos qaadaya maamulka Somaliland. Somaliland aa dadkaas kusoo duushay, ayaa dadkaas laynaysa, dadkoodana dhamaynaysa. Sidoo kale waxaa ku fiirsanaya Puntland. Marka dadka halkaas jooga waa dad mar walba la dhibaateeyo. Waxaan leeyahay shacabka SSC ma noqon karaan xaabo dabka lagu shita, ma noqon karaan. Dadka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo qaranjoog, waxaan leeyahay ha u gurmad. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Run ahaantii mar oo intii hadda xilka uu ku guuleysanin arrin oo ka dhawaajiyaa jirtay oo ku yiri Sool iyo Sanaag xalkooda Somalilandna ma yaalaan, Puntlandna ma yaalaan. Run ahaantii asoo sidaas u og oo saas xod ogaal u ah, maanta ina saas lagu baaba'o oo baaq ka soo saari waayo ama sharci ka soo saari waayo, run ahaantii waxaa sina waxaad iyo aad foolxun waaye, wax qarannimada Soomaaliyeed dhaawac ku ah waaye, wax dadka Soomaaliyeed u qaadmana ma aha. Ilaahay ha laga baqo dadka dhibaataysan ee shacabkoo la laynayo. Haddii aan wax lagu taraynin, muxuu ahaaye, faraha laga qaada, ayagaa dadka iska celinaya. Marna ina muxuu ahaaye loo dhoodhoobo oo muxuu ahaayey mara kor laga saaro oo labadoo maalmood markay degaan haddana kii ugu muuqda ugu dhaqaaqa fiican laga dilo oo marba dhibaato sida ay soo taagnaato, xaqna ma aha, xeerna ma ahan leena.
Magaalada Laascaanood sidaan ka warayno hadda ka hor dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa halkaasi laga soo musaafuriyey oo dib loogu soo celiyey deegaanadooda oo markii hore ay ka tageen. Arrintaani waxay salka ku haysaa, masdhihi karaa, dhibaatooyinka xilligaani ka jira magaalada Laascaanood ayay qayb ka tahay.
Runaantii waa arrintaas waa jirtay. Labada dhacdaba waa laba dhacdo oo Somaliland bilow iyo dhamaad ayay leedahay weeyaan. Soomaali waa Soomaali, ayaga waxa dadka meesha looga soo barikicina waxay ahayd nabad ha heleen. Laakiin haddii dadka shalay meesha laga soo waday ay ahayd dadka nabadgelyada oo tareedka ku ahaa ama dhibta ku ahaa haddii ahaan lahayn, waa laga soo waday ilaa maanta maxay dhibta ugu jirtaa oo labaatameeyo qof iyo kasii badan iyo intaasoo dhaawac maxay shalay iyo maanta keliya ay u dhinteen. Marka waxaan leenahay dadka reer Laascaanood, Soomaali kale oo idinla deganeen dhibaato idinkuma haynin. Muxuu ahaa waxa dhibaatada iyo wareerka idinku hayo oo mar walba dhibka idin horseedayo waa maamulka Somaliland. Iska dhiciya horgallada adinka idinka dhashay ee Somaliland idinku soo hogaaminayana idinku soo hogaaminayana sujuudka ka calaamadeeyaan leenahay.
Hadalkaaga ma loo qaadan karaa mid aad ku hurinayso colaadda xilligaani ka jirta magaalada Laascaanood oo aad fariin u diraysid dadka halkaasi ku nool?
Walaalow, horta markii meesha xal markii laga rabo, xal iyo nabad markii laga rabo ayaa waxaa la yidhahdaa arrintaasu waa arrin dhibaato ah, xal ha la raadiyo. Laakiin markii waxgaradka la dilaayo, culummada la dilaayo, haweenka la dilaayo, wiilashii dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka halalaynayo oo xabad ay kugu soo jeedo, adiga micnaha ma baraf muxuu gacmaha kuma haysatid diina, muxuu gacmaha inaa iska celisid weeyaan. Marka haddii mar maamulka Somaliland ay dadka laynayso, maxaa diidaya marka in aan farno in wixii khayrkooda iyo wanaagooda uu ku jiro ay ka xuroobaan gacanta gumaystaha? Gumaystaha la dhihi karaa. Sidaan ka warqabna dadka deegaanadaas ka soo jeeda waa dadkii gumaystaha la dagaalamay weeyaan, darwiish weeyaan dadka meesha degan.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay.
Ogolaan mayno, Soomaali inteeda kalena ogolaan mayso, annagana ka ogolaan mayno in maalin walba dad walaalo ah Soomaaliyeed xornimadii tiir iyo aasaas u ahaa in la helo, in maanta Soomaali oo fiirinaysa la dulmiyo ma u dulqaadanayno. Colaaturimaa hadalkayga, maslaxad weeye hadalkayga. Qofkii qofka dhibka uga hayo waa inaad iska qabataa ood xaqiijisaa qofkaas inaad meel iska marayso.
Inaad xalka qayb ka noqotid maxaa diidaya xilligan aad iska daysid colaadda dadka dhibaatooyinka xilligan wajahaya ee magaalada Laascaanood?
Cabdiraxmaano, waa mahadsan tahay. Xal ayaa soo hadal qaaday. Xalka waxaa loo baahnaa dagaalka hortiis. Somaliland ayagaa xabadda bilaabay. Haddii xal ay rabaan, xabadda horteed ayay xal keeni lahaayeen. Marka dowladdana sideedaba waa qof guri muraayada degan, qof muraayad degan tuurmo ma bilaaba, dhagax tuurid ma bilaaba. Marka dowladnimadii iyo meeshii la rabay dallada aheyd ee shacabka in harsadaan la rabay, haddii ayada xabadda ay bilaawday, shacabka waxaa ku waajibay inay isdifaacaan, sharafkooda iyo cirdigoodana ay difaacdaan. Marka xal haddaa soo hadal qaada, xalka wuxuu ahaa xabadda horteed inay xal keenaan. Marka waa mahadsantihiin shacabka reer SSC. Waxaan leeyahay isdifaaca, guulna waa idin rajaynaynaa, qalabka qalbigana waa idin kala jirnaa biidn illahi tabaaraka watacaala.
Dhibaatooyinka halkaas ka jira qayb baa ka tahay ma la isdhihi karaa adiga?
Aniga ru'aantii horta aniga meesha aan joogo waa magaalada Muqdisho. Halkaas dadka jooga haddaa awood aan u lahaan lahaa maanta, yacni waa ama qof maanta wax bari kara ama wax waxi kara aan ahaan lahaaba, waaba ka qayb qaadan lahay inay ka xoroobaan muxuu ahaa labada maamul ee dhibta ku hayo hadda dhinac kasoo jucumayo, waaba ka qayb qaadan lahaa.
Xal aan dagaal ahayn ma jira miya? Xal aan dagaal ahayn ma jira miya oo aad ku faraysid dadka halkaas ku nool?
Xal aan dagaal lahayn oo halkaas ay u baahan tahay ma laha.
Intii hadda lalahaa Somaliland nabaday haysatay, qurniyay jirtaa, waa 30 sano jirsatay, dhibta ugu weyn halkaasay ka socoto. Deegaanada kalena nabad iyo xasilooniya la muujinayay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn xabad baa ka socotay. Marka 30 sano inay Sool iyo Sanaag xabad ka dhacdo waxaa waaye daciiftinimada dadka meesha degan, siyaasiyiinta meeshaas ka dhashay ay leeyihiin weeyaan. Marka xal aan xabadahayn mala. Soomaali waa istaqaanaa, nin aan qori aan haysanin, muxuu ahaay, nin qori haysto kuma degdegaan, nin qori haysto Soomaali kuma degdegto. Waxaan leenahay dadkaas waa dad nabadda jecel. Haddii nabadii ay rabeen ay soo dagaalameen, Soomaali qarannimo ay yani u horseedeen, haddii lagu ixtiraami waayo, maanta xal dhimasho iyo dhiig inay daadiyaan oo isku xoreeyaan aan ahayn ma lahaan leeyahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.